Madax dhaqameed, odayaal iyo waxgarad kala duwan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay dacwad u dhexaysay qoyska iyo ehelada marxuum Bashiir Maxamuud Cige oo miino kula qaraxday deegaanka Gidhayse oo ka tirsan gobolka Saaxil iyo sida oo kale hay'adda minabaadhka ee HALO Trust. Madax dhaqameedkan iyo odayaashani oo ay ka mid yihiin Jiif Caaqil Cilmi Jibriil, Caaqil Xirsi Maxamed, Oday Cabdi Jaamac Aadan iyo Saleebaan Cumar Ciise iyo sida oo kale qoyska marxuumka ayaa sheegay in marxuum Bashiir Maxamuud Cige miinadu ay kula kacday xero ay deganayd hay'adda HALO Trust, islamarkaasina dacwado ay wadagaleen labada dhinac ay hay'adaha garsoorka ee Somaliland u fuliyeen dhinaca marxuum Bashiir Maxamuud. Waxaanay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen in uu fulinta dacwadani wax ka qabto. Waana kuwan madax dhaqameedkan iyo odayaashani oo faahfaahin ka bixinaya kiiskani.
Annagoo ah odayaasha beesha uu ka geeriyooday marxuum Bashiir Maxamuud Cige oo ku geeriyooday miino kala qaraxday xero ay leedahay hay'adda HALO Trust oo ku taalla tuulada Gidhays. Kulanka iyagan maanta ee aanu war-saxaafadeedkan u qabanayna waxa uu ku socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in geeridaa marxuumkaa dhintay oo la odhan jiray Bashiir Maxamuud Cige, kuna geeriyooday xero ay leedahay hay'adda HALO Trust, aanu u qabsannay hay'adda HALO Trust. Waxaana noo garnaqay annaga iyo hay'adda HALO Trust hay'adihii ku shuqul lahaa garnaqa ciddii isqabsata oo ah garsoorkii waddanka. 6dii bishii koowaad 2016-kii waxaa maxkamadda gobolka Saaxil ay noo xukuntay diyadii magtii marxuum Bashiir Maxamuud Cige oo lagu xukumay hay'adda HALO Trust 100 halaad oo geela. Hay'adda HALO Trust waxay qaadatay racfaan oo ay u qaadatay maxkamadda racfaanka gobolka Saaxil. Maxkamaddii racfaanka gobolka Saaxilna waxay ku xukuntay 100-kii halaad oo geeloo dhogora oo ah diyadii marxuumkaa geeriyooday. Isla mar labaad waxay qaateen racfaan hay'adda HALO Trust. Racfaankii ay qaateen waxay u qaateen maxkamadda sare. Racfaankaa ay qaateen ay maxkamadda sare u qaateenna, maxkamaddii sarena waxay ku xukuntay hay'adda HALO Trust magtii marxuumkaa oo dhan 100 halaad oo geela. Sida u dambaysa dib u eegistu waxay xukuntay iyaduna 100 halaad oo geela, iyadoo raacday darajadaa u dambaysay saddexdii daraje ka horreeyey xukuumadii ka soo baxay oo mid waliba uu soo xukumay 100 halaad oo geela. Afartii darajee maxkamadaha dalka ay soo maray xukunkan iyo ku dhacay, hay'adda HALO Trust qareenkoodu wuxuu dalbaday in dhaarna laga qaado oo nala dhaariyo. Dhaartiina waana lagu mariyey oo derajada u dambaysa maxkamadda dib eegistu waxay naga qaaday 50 waleeye bile, iyadoo ka qaadaysa eheladii marxuumkaa geeriyooday. Waxaan caddaatay oo gebagaboobay xukunkii aanu u haysanay hay'adda HALO Trust oo noo dhammaystirmo caddaaday, kuna caddaaday hay'adda HALO Trust. Xukuumadda fulinta ah ee ay maxkamadda gobolka Saaxil qortay dhammaan waxaa la gaadhsiiyey hay'adihii ay khusiisay iyo kuwii qaabilsanaa fulinta, sida wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo ay hoos tagto hay'adda HALO Trust, janankii dhintay ciidanka booliiska, wasiirka arrimaha gudaha. Haddaba xukunkani waxa uu ka fuli waayey waa hay'adihii u igmanaa inay fuliyaan xukuumada fulinta u bislaaday. Hay'adda HALO Trust way diidday inay u hoggaansanaato dhammaan xukuumadii ka soo baxay maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo fulinihii loo qorayba. Garyaqaanka guudna waxa uu sheegay oo ku soo tala bixiyey inuu xukunkani yahay mid sharciya. Madaxweyne, magtaa marxuumkaa waxaanu ku doonaynaa si salmi iyo nabadgelyo ah haddii aanu ku helayno. Qodobka labaad, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad adigu noogu fuliso hay'adda HALO Trust magta marxuum Bashiir Maxamuud Cige.
Waxaannu leenahay, annagoo jecel nabadgelyada Somaliland, iyadoo aannu soo marray intii fulinteeda lahayd ee uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha inanka ahin, isagoo noogu jawaabay arrinkaa anigu waxba ka qaban kari maayo. Waxaannu leenahay, mudane madaxweyne, madaxii u sarreeyey Somaliland haddaad tahay, dooni mayno wax dhibi iyo shaqaaqa ka dhacdo. Waxaannu doonaynaa wax xayagaa noo caddaaday si nabadgelyo ah inaad noogu fuliso.
Waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa arrinkaas si deg dega inuu wax uga qabto, inuu noo fuliyo. Waxaanu hor taagannahay nabadgelyada odayaasha ilaalinaya ee dhaqankaanu nahay, oqaashii baanu nahay.
Waxaan halkan uga mahadnaqanaa Dhammaan beeshu maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan maxkamadda gobolka Saaxil, maxkamadda rafcaanka gobolka Saaxil, maxkamadda sare labada qaybood gobolka ee Saaxil ee fulinta samaysay.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.